Ree awowgeyna waxay dhahaan Galinsoor soo dega. Dadka baarashuud iyo diyaarad kuma imaanayaan. Galinsoor soo dego, idinkan afkiina ka dhammaan waayo. Moogtahay haddaan runta la isku sheegin wax imaanaya male, moogtahay? Ilaan waa iska warqabnaa, dad is dhalaan nahay. Ree awowgay haddii loo tago Wagardhacay Galinsoor soo dega. Wagardhacna waxay leeyihiin dhul baa naga. Marka intay Wagardhaci soo maraysaa, cirka kama imaanayso. Horta marka u horeysa nabad say ku imaato, jidkii dhabad ka soo baxay ilaa Galinsoor banneeya. Aniga fikradeyda ayaan ahaan. Ilaahay isagaa weynoo waaxide inuu Sacad iyo Wagardhac qalbigooda burcadaha isku mariyo. Dad isdhalay waaye, dad oo ani hadda aabbahay awowgay Salaad Geelle waa fadhiyaa, waana saaxiibkiis. Isjeclaayeen, inacaad Cardoofaa dhashay. Dad marka saas isku dhalaaliyaa, ka awow, ka ayey, ka abti, isla dego. Marka balaayada nagu dhex jirta Allah naga bixiyo. Sheekhan hadda wacdiye waxaa laga rabaa inuu gudaha galo, wacdigan gudaha u baahan. Culimo Wagardhac iyo culimo Sacad inta la bixiyo, dadka hubka haysto hubka laga dhigo. Waxaan kaloo baaq ku dirayaa dadkaas dagaalka ku jiro, waxaa hubka u gado iyo qoryaha iyo raashinkii shidaalka dadka u gado labada dhinacba in iyagana lagala hadlo. Because dadkaas qoryaha ridaayaan meel ay ka keenayaan male, waa dad reer baadiyo oo lacag aan haysan. Kolley dad baa waxaa gado labada dhinacba. Ilaahay iyagana xaqa ha tusiyo. Ifka wax Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka sharaf badnaa male. Gurigeenna waa guri aakhiro. In Ilaahay laga baqaa fiican. Isagoo Ilaahay ifka ku nool oo janno u ballanqaadu Ilaahay ka baqi jiray. In Ilaahay laga baqo way fiicanta. Dhulkan Ilaahay baa noo goglay, cirkana tiir la'aan noo taagay. Wax laisku haystaaba qalad ah. Marka colaadan wayna soo raadsatay, waa colaad aad u dheer. Gabdhaha laiska farxumeeyey, ilmaha laiska dilay, waxaa waa ceeb dhaqanka. Waagii reer baadiyaha lahaa oo xaqa la fahmin oo diinta la fahmin, aad baa laisku jeclaa oo gabdhaha madaxa u qaawanaayeen, timaha u tidacnaayeen, maxay ahayd wax qur-aanku dadka inta badan ma tukan jirin, waa lais ogaa oo diinta lama fahansanin. Haddoo asturaad timid, xijaab yimid, diintii la fahmay, wadaadadii meel walba tabliiq loo baxayo, haddana waa laisdilayaa. Wax laisku haystan lama garanayo. Marka Ilaahay xaqa hana fahansiiyo. Shirkaana intaa inuu kasii ballaartaan aniga jeclaan lahaa fikradeyda, sababtoo ah Wagardhac magaalada waa buuxdaa, Sacad waa buuxaa. Maanta Sacad sareenuu shir ku leeyahay oo shir kalaa jiro. Saadiq wuu ogyahay, anna waan ogahay, oo Liibaan loo kaambeen garaynayo. Waa maqan yihiin Sacad xooggiisii, Wagardhacna waa maqan tahay, kaambeen kalaa jiro. Marka waxaa fiican shirka inuu intaan ka ballaarto, dad xoog leh lasugu yimaado, jawiga la bedelo, si annagoo gacmaha isqabsanay gudahana loo diro culimo Wagardhac iyo culimo Sacada, dadka lasoo tashkiilo oo si fiican loola soo hadlo. Sababtoo maalinba intaa laisugu imaan bariis baan cunaynaa, wax ka soconaya ma aha. Shirka waxaa waa inuu miro dhalaa fiican, gudaha in la galaa fiican. Sideedana ree aabbahiina dhulal badan baa naga maqan bay sheegtaan. Mahmaa waxaa jirta abisguul meel mooda tagtoorna iskuma seegno. Ree awowgeyna waxay dhahaan Galinsoor soo dega. Dadka baarashuud iyo diyaarad kuma imaanayaan. Galinsoor soo dego, idinkan afkiina ka dhammaan waayo. Moogtahay haddaan runta la isku sheegin wax imaanaya male, moogtahay? Ilaan waa iska warqabnaa, dad is dhalaan nahay. Ree awowgay haddii loo tago Wagardhacay Galinsoor soo dega. Wagardhacna waxay leeyihiin dhul baa naga. Marka intay Wagardhaci soo maraysaa, cirka kama imaanayso. Horta marka u horeysa nabad say ku imaato, jidkii dhabad ka soo baxay ilaa Galinsoor banneeya. Aniga fikradeyda ayaan ahaan oo dadkaas soo mara sidii loo soo maraayay. Markaa jidkaa bannaysaan la soo maro, markaasuu qalbi nadiif imaan oo dadkaa la isdhex galo. Sacadkan intaad u tagtaan oo tashkiishaan lama kala guuraya. Shalayba Galinsoor waa isla cabayna, waa isla deganaa. Aniga anoo yaraan tegi jiray Galinsoor, dhinacaan Bandiiradley xigaan waxaa degaayay Sacadka, dhinacaanna oo Cadaado jidkeeda soo aadana Wagardhacda. Matoorkii xataa waa ka shishamarteen, guryihii Wagardhacda iska qaaqaaban, dhulkii waa ballaarsateen, dhul ballaarsi baad ku jirtaan. Wagardhac mar walba anaga difaacaan ku jirnaa. Run haddaan rabo anoo af Wagardhac ahaan u hadleen, awow Salaad aada ii fiirinaysaa, idinkaa weerar daynla yaa ilaa Etoobiyaan galnood nooga daba imaateen, ma garan karna inteen aadnaa. Marka waan isdhalnee, na soo celiya. Hadalkan ayaan sii badin, shirkana hala bareeriyo. Ilaahay waxaan ka baryaa qalbigan Ilaahay burcad ha isku mariyo. Nabad baa naas la nuuga leh. Dhibku wuxuu ku dhici waa hooyo, waxa ninkeeda la dili waa hooyo asay qaadi, waxa ilmaheeda la dili, waxa wiilkeeda dhiman waa hooyo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu hooyo saddex jeer badhow hal mar aabba dhahay. Meel aabba ilmo lagu guday, meel iskuul lagu geey, meel af lagu waxa ka warqabtaan, ma dhibku wuxuu ku dhici waa hooyo. Anoo afka hooyooyinka ku hadlayo, dhibaatada hana laga dulqaaday inaan ragood.
Baa dhibka nagu hayo labada dhinacba aan isku tagno, si fiicanna shirka ha u sii weynaado. Asalaamu calaykum.